Xijaabku maaha caado iyo dhaqan carabi ay leedahay ama cid kaleba ay leedahay. Ma aha arrin ka mida umuurta caadaadka ee qofku ikhtiyaar uu leeyahay inuu sameeyo inuu iska daayo. Ka mid maaha mubaaxaadka, sameyntooda iyo ka tegistoodu ay siman tahay. Haddii la sameeyana ajar aan laga helahayn, haddii laga tagana aan lagu dambaabahayn. Xijaabku waa cibaado, waa Ilaahay baa subxana wa tacaala amar ku bixiyey dumarka muslimaadka xijaabka inay xidhaan. Wax kastoo Ilaahay addoomihiisa uu amrayna waa cibaado. Wax kastoo Rabbi addoomaha ku dhiirigeliyey waa cibaado ka mida cibaadaadka Ilahay loogu dhawaado. Waa waajib ka mida waajibaadka sharciga xijaabku. Inuu waajib yahay waxay noogu filan in Allah subxaana wa tacaala fariimaha qaaliga ee nabigeeni Maxamed uu inoogu soo dhiibay, weliba si gaara u amray inuu sheego oo qul uu idhaahdo dheh, ay ka mid tahay amarka dumarka la amray xijaabka. Yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wabanaatika wanisaa'i lmu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihina. Nebi Maxamed buu Ilaahay la hadlaya, waana war ku wajahan qof kastoo muslima oo ay la gudboon tahay dadka diinta inuu gaadhsiiyo. Waxaad tidhaahdaa dumarkaaga adoo ka bilaabaya, adoo dumarkaaga ka bilaabaya, hablahaaga, dumarka muslimaadka guud ahaan ilaa yowmi alqiyaama kuwa iman doona. Waxaad tidhaahdaa jilbaabka xidha, yudniina calayhina min jalaabiibihina. Jilbaabku waa maxay? Waa marada waasica ah ee madaxa gabadha ilaa lugteeda hoose qarinaysa, marada qarada leh ee maro khafiif oo midabkii jidhkeeda laga dhex arkaya aan ahayn, maradaa ballaadhan ee aan ku dheganayn, aan xubnihii jidhkeeda aan sawirahayn ee aan soo saarahayn, maradaa ta ragga aan shabihin, maradaa gabadhu marka ay ku baxayso ee ragga ay la dhex maraysa ay ka ilaalinayso wixii uduga, mid la shito iyo mid laysmariyaba. Maradaa maro quruxeed aan ahayn, ee qurux baa lagu qarinaya, iyadoo hadday qurux noqotana indhahay soo jiidaysa, ay soo duweysa. Ilaahay baana taa sheegoo yidhi walaa yubdiina ziinatahuna, dumarku quruxdooda yaanay muujin. Quruxduna waa laba: ziinatun khilqiya, qurux xagga abuurka ah, waa tan la qarinaayo, iyo ziinatun muktasaba, iyo qurux qofku uu kasbado, isagu uu soo kororhsado, mid la ismariyo iyo mid la gashado iyo mid waxa weeyaan la shito. Iyadana Ilaahay dumarkii wuxuu ku yihi yaanay muujinin, walaa yubdiina ziinatahuna, quruxdooda yaanay muujinin. Jilbaabku waa marada maryaha dumarka gaaladii ay xidhaan ka duwan. Waayo dumarka gaalada dumarka muslimaadka ahi inay u dhar eekaadaan lama ogola. Waxyaabaha dadku ay ku kala duwan yihiin, kala duwanaansho diineed, caadada xagga libaaska iyo dharka ayaa ka mid ah. Qofka muslimkaa rag iyo dumarkuu doonayaba ha noqdo, gaalada isu ekaysiiya xagga dharka ama dhinacyada kalena, nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu iyaga arrinta kale xukum yahay buu sheegay. Man tashabaha biqowmin fahuwa minhum. Qoom qofka isu ekaysiiyaa iyaga ayuu ka mid yahay, iyaga ayuu la xukum yahay. Aayadda qur-aanka waxay tilmaamaysaa jilbaabku inuu yahay waajib sharciya oo diini ah, iimaanka ayuu ka mid yahay. Oo nisaa ilmu'miniin, dumarkii ragga muuminiinta u dhaxay ama ay dhaleen ama la dhashay ama dhalay. Marka dumarkii muuminaadka ahaabaa lala hadlay. Taasina maxay tilmaamaysaa? Ana alxijaaba aw iljilbaaba iimaan, jilbaabku inuu yahay iimaan inuu yahay. Waxaa kaloo aayaddu ay tilmaamaysaa jilbaabku inuu yahay cunwaanu alcifa, inuu yahay cinwaanka ama boodhka iyo calaamadda tusinaysa dhowrsoonida. Dalika adna an yucrafna falaa yudayn. Oo jilbaab gabadhii markay xidhato, Allah wuxuu leeyahay waxay taasi u dhowda in la garto gabadhaas inay tahay gabadh dhowrsoon. Marka haddii la garto gabadh dhowrsoon inay tahay, cid hagaagsan daaya, xataa ragga kuwa liitaa ku soo dhici maayaan, waayo waxay og yihiin jawaabta ay siinayso. Marka waa calaamatulcifa xijaabku. Xijaabku saasoo kale waa salaama, waa badbaado iyo nabadqab ayuu gabadhii u yahay. Hadal xun, il xun, gacan xun. Falaa yudayn buuhi Ilaahay subxana wa tacaala. Waxaa la garanaya dumar dhowrsoon inay yihiin, marka la dhibi maayo. Ta kale dee Allah baaba difaacaya, oo rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam waa ka yihi ixfad illaah yaxfadka. Allah ilaali sharcigiisa, diintiisa, xuduuddiisa, waajibaadkiisa. Abaalmarintu maxay noqonaysaa? Allah subxaana wa tacaala adigana inuu ku ilaaliyo.
Xijaabku waa sitrun, waa asturaad weeyi. Walihaada baa shaydaanku bani aadamka uu kala dagaalama asturaadda, qaawanida ayuu la doonaya. Nabiyullaahi Aadam iyo hooyadeen Xawaa geedkii Ilaahay ka xaaraantimeeyey markuu u qurxiyey, waxyaabaha uu la doonayey waxaa ka mid ahaa inay cawradoodu muuqato. Waanay dhacday arrinta noocaasi, fabadat lahumaa sawaatuhumaa, geedkii laga xaaraantimeeyey markii ay xidheen ayay cawradoodu u muuqatay. Marka cawradoo muuqataa waa nooc min alcuquuba, waana shar iyo foolxuma iyo ceeb shaydaanku uu la doonaya. Walihaada baa dumarka muslimaadka u qurxinaya qaawanaanta ama xijaab la-aanta ayuu u qurxinaya, xijaabkiina wax foolxun buu uga dhigaya. Marka gabadhu waxay u baahan tahay si ay waajibkaa sharciga ee diiniga ay u gudato in ay nafteeda la jihaado, ay kula jihaado oo ay ku dul xakamayso. Maalmaha hore hadday sidaa yeesho, inta dambe Allah baa u fududaynaya. Waa ballan Ilaahay, waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Allah wuxuu leeyahay kuwa naftooda Ilaahay daraaddii ula jihaada ee waajibka naftu inay samayso ay gudato ku qaada, xumaantana ka celiyo, ka xakameeya, wadooyinka saxda baanu ku hanuuninaa buuri Ilaahay. Ilaa fi lakhiir, ugu dambeyn wadada jannada Allah subxana wa tacaala uu ku hanuuniyo, cagta u saaro, qofkaasi uu ka mid noqdo min ahli aljanna. Xijaabku waa waxa basharku, bani aadamku ay kaga soocan yihiin xayawaanaadka. Xayawaanaadka waa idinka arko, waa iska qaaqaawan yihiin, waana isdhex socdaan, iskumana ceebsanayaan. Laakiin basharka Ilaahay wuxuu ku karaameeyey oo ku maamuusay xayawaanaadka uu kaga duway asturnaanta. Basharku hadduu sida xayawaanka si dhammaystiran u qaawanaado, xayaatadii iyo noloshii xayawaankee Ilaahay uu ka kormariyey ee Ilaahay subxana wa tacaala uu ka maamuusay ayuu dib uga noqday. Mar kastoo asturnaantii ay wax ka dhinaadaanna xaggaasuu u dhowaaday qofka, iqtaraba ilaa jihati alxayawaan, xagga xayawaanka ayuu qofka u dhowaaday. Xijaabku wuxuu astaan iyo calaamad u yahay xishood. Gabadhu hadday Allah ka xishoonayso, almalaa'ika, khalqiga Ilaahay, nafteeda, tatajalbab, jilbaabka ayay xidhanaysaa. In fara badanoo ka mida dumarka muslimaadkaahi aayaadka qur-aanka aan akhriyey way maqleen, iyo in badan, tiro badan oo ka mida xadiisyada nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ka waramaya waajibnimada xijaabka iyo faralnimada jilbaabka, haddana weli ma xidhan. Sababtu waa maxay? Ma iimaankooda heerkaa gaadhsiin waayey? Waanay fahamsanayn inuu yahay waajib dumarkao dhami ay ka siman yihiin. Waxay u malaynayaan in qaarkood lagu faral yeelay, dumarka diinta dhigta iyo kuwa wadaadada iyo kuwaama in lagu faral yeelay bay moodayaan. Ma waxay u haystaan inuu yahay shay ikhtiyaari ah ama caadooyinka ka mid a, qofka gabadha doontaana ay xidhan karto, ta doontaana iska dayn karto, saasay u haystaan. Haddii ay fikradaha noocaasa jilbaabka ka haystaan, waa fikrado khaldan oo aan sax ahayn oo ay tahay in laga dawoobo oo laga guuro. Waxa lagaga dawoobayaana waa alqur'aan wasunna, aayaadka qur-aanka iyo axaadiida nebiga in la maqlo oo qalbiga loo sii daayey. Haddii arrintaa waxa sabab uu yahay iimaan daciifayna, iimaanka in la xoogeeyo weeyi oo la ogaado sharafta iyo maamuuska adduunyo, abaalmarinta wanaagsan ee aakhiro waxaa lagu gaadhaya inay tahay amarada Ilaahay oo la fuliyo. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib waman yattaqi illaha yajcal lahu min amri yusra. Wanaag oo dhan jilbaabkan ayaa lagu gaadhaya. Waxaan leeyahay gabadha muslimadda ee aayaadkaa maqashay iyo axaadiida nebiga ee haddana weli aan jilbaabka xidhan, ee diric ama waxaan dhaamin ku dhex maraysa iyo maryo dhejisa suuqyada iyo magaalooyinka, gabadha jilbaabkeeda weli ay wax ka sii yihiin ee aan dhammaystirin, miyaanay tusaale ku ahayn dumarkii saxaabadu ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu rabeeyey? Imise sannadood baad adigu maqlaysay aayaadka iyo axaadiida ah oo haddana weli ku dhaqankoodii aad ka gaabinaysa oo aad ka maran tahay? Talow maxay yeeleen dumarkii saxaabadu marka aayaddu soo degtay? Waxay nooga warantay Caaisha radia allahu canha, sida Bukhaari saxiixiisa uu ku wariyey, aayaadka xijaabka waajibinaya markay soo degeen Ee raggu ay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka maqleen, guryahoodii ay kula caraabeen, ee habeenkii dumarkii ay u sheegeen. Subxii laguma arag magaalada Madiina gabadh aan jilbaab xidhnayn oo dhex maraysa. Weliba noloshu waa adkayd, maryuhuna maanta sidanay u badan yihiin inay u buuxaan uma aanay buuxin. Jilbaabo diyaar oo markiiba lasoo iibsanayaa ma jirin, hadday jireenna waa yaraayeen. Maryihii ay hayeen ayay isku hagaajisteen, iyaga ayaanay jilbaaba ka dhigteen. Iimaankooda heerkaa gaadhsiiyey inaanay maalin bal saacad inaanay ka dib dhicin hoggaansanka amarka Ilaahay. Bal aduu xisaabiyo imse saacadood baa u dhaxaysa maanta oo laga yaabo inaad bilaa xijaab tahay gabadha muslimadaay iyo maalintaad aayaddaa maqashay, si aad u maqashayba, ama TV ka maqal ama idaacad ama dersi iyo muxaadaro toosa ama qur-aankaba ka akhriso. Waxaa laga yaabaa inaad qur-aanka xifdisan tahay, haddana bilaa jilbaab aad tahay. Xujadii baad tuurta ku sidataa, yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wabanaatika wanisaai lmuuminiin, oo qalbigaagu uu xambaarsan yahay, haddana waad khilaafsan tahay. Rasuulkuna wuxu uhi walqur'aanu xujatu laka w calayk. Qur-aanku ama adigu muduci kugu noqon kugu markhaati furi, ama adiga ayuu kuu marag furi doonaa. Gabadha muslimadda ahi waa inay nafteeda ka fogeyso sifaadka dadka aan wanaagsanayn. In gabadhu ay mutabarija noqoto oo dhar aan asturnayn ama aan jilbaabayno shuruuddii laga helin ay ku baxdo, ama cadar iyo unsi intay iskala daasho ay baxdo, amaba se socodkeeda isqaadqaad inuu ku jiro iyo ismuujin, arrinka noocaasa tabaruj baa la idhahdaa. Waa dhaqan xun oo dadka ku sifaysan Ilaahay jaahiliye uu ku sheegay, dumarka muslimaadkana uu yihi iska ilaaliya, walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahy islaamka horti dadkii joogee jahligu uu maasheeyey sidii ay isu qaawin jireen ama u banbixi jireen dumarka muslimaadkaa waa laga bilaabo xaasaskii nebiga caleyh isalaatu wasalaam, saasoo kale idinku ha yeelina, iimaankiinu ha idinka celiyo, dhaqankiinuna koodaa mid ka sareeya oo ka qiimo badan ha noqdo. Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam dumarka tabarujka samaynaya ee aan jilbaabkii Ilaahay ku waajibiyey markay baxayaan aan xidhanahayn inay yihiin munaafiqaat. Munaafiqaat macnaheedu maa waa gaalo oo gaalnima u qarsoon, macnuu waxa weeye iimaankooda daciifa oo aada u hooseeyo, inay isdaweeyaan bay u baahan yihin, iimaankana koray u qaadaan. Oo munaafiqiinta dhaqankoodii wax ka mida bay yeesheen, muuminaad ba ha noqdaane. Nabigu wuxuu uhi almutabarijaat huna almunaafiqaat, dumarka tabarujka samaynaya iyagaa munaafiqaat ah. Rasuulkeeni Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay laba nooc ummaddiisa ka mida oo ishiisu aanay qaban, hase ahaatee iman doono ummadda laga dhexeli doonaa inay ahlu naar yihiin, jannadana aanay gelahayn. Sinfaani min ummatii min ahli naar, laba qaybood oo ummadayda ka midii waa ahlu naar buuhi nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ahaa nisaaun kaasiyaatun caariyaat, waa dumar waxbay xidhan yihiin haddana waa qaawan yihiin. Waa xijaab iyo jilbaab aan dhamaystirnayn, waa maro aan jidhkii wada qarinahayn ama ku dhegan ama khafiifa ama mara biliceeda oo qurux indhaha soo jiidanaysa leh, waana qaawan yihiinoo maradii Ilaahay yidhi xidha ma xidhna. Marka qaawani buu Ilahay subxana wa tacala taa uu ku tilmaamay. Waa mumiilaatun maa'ilaat, xaqay ka leexsan yihin, dadkana waa ka leexinayaan, dumarka kale taa ugu baaqaan, ragga laftoodii ayay fitnaynayaan. Ru'uusuhuna kaasnimati lbukti, madaxana waa dhisaanoo geela markaa kuruskiisu uu janjeeray hayska leh ayaa madaxa gabadhaasi uu eeg yahay. Laa yadkhulna aljanna walaa yajidna riixahaa. Arrin aada u culus buu nebigu calayh isalaatu wasalaam sheegay, iyo goodi adag, jannada geli maayaan, udugeedana xataa heli maayaan. 500 oo sannadood masaafo loo socdo ayaa jannada udugeeda laga dareemaa, haddana kuwa xataa udugeedu soo gaari maayo, macnaa jannadii aad bay uga fog yihiin. Dembigaasaana sabab u ah. Taasi waxay tilmaamaysaa jilbaab la-aantu inay tahay dembi weyn oo ka mida kabaa'irta dembiyada waaweyn ee naxariista Ilaahay lagu waayo, cadhada Ilaahay sababa, naarna sababa. Ilahay naar haynaga ilaaliyo cadhadiisaba. Waxaan ugu baaqayaa hooyooyinka, hablaha, dumarka dhammaantoodba in jilbaabkaasi oo ah iimaan iyo asturnaan, sharaf iyo qiimo Dhammaantoodba ay wada xidhaan iyagoo u aaminsan inuu iimaan yahay, diin yahay, sharci yahay, cibaado yahay, Ilaahay subxana wa tacaala ajar lagaga doonayo, cid kale waxbaan lagaga doonahayn. Qaawanida shaydaanku uu la doonayo dumarka muslimaadka iyo raggaba ayaa cadowga Ilaah gaaladuna ay la doonayaan. Walihaada xijaabkay caayaan. Haddii taariikhda dib loo raacana, 120 sannadood ka hor Ingiriiskaoo kale dumarkoodu waa wada xijaabnaayeen. Waa dhaqan fiican oo ay soo mareen oo calmaaniyadu ay ka rartay, halka ay u guureenoo markaa qaawanaanta ah, dayacnaanta iyo bacadyaalnimada ayay dumarkeenna la doonayaan. Waajibku waxa weeye halkudhegeennu inuu noqdo laa laa, yeeli mayno, aqbali mayno, sharciga iyo diintayadana ka tegi mayno, sharaf iyo qiime ayuu noo yahay, Ilaahayna haynagu sugo. Wallahu aclam, wjazakum allahu khayra, wsala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih wasaxbihi waslama tasliima kaiira. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.